Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay soo sheegeen in dagaalka uu khasaaro dhaawaca ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, hase yeeshee xaaladda degmada ay maanta tahay mid degan. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana dagaal ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen, walow faahfaahin intaasi dheer aan laga helin dagaalka. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u goodoonsan ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weerar ku soo qaada dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.